Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi heer wasiira oo baaritaan ku sameeya u xil saaray dadkii ay ciidamada AMISOM ku laayeen gobolka Shabeellada Hoose, si gaara deegaanka Golweyn. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay dilkii dhowaan askar ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee gobolka Shabeellada Hoose ay ugu geysteen dad shacab ah, kuwaas oo tiradooda gaaraysay 7 ruux. Falkan oo ka dhacay deegaanka Golweyn ayaa ciidanka AMISOM waxaa lagu eedeeyey in si arxan darro ah ay u dileen dadkaasi shacabka ah. Ra-iisul wasaaraha oo u yeeray taliska AMISOM iyo safiirka Yugandha u jooga dalka ayaa kala hadlay dhacdadan, isaga oona guddi heer wasiiraha u saaray baaritaanka dhacdadaas.
Xaqiiqdii waa arrin fool xun oo aad iyo aad aan uga danqannay haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaa halkan igu soo booqday safiirka dowladda Uganda iyo taliyaha sektarka, iyagoo arrintii tacsi igu yimid halkan. Iyagana waan u sheegay, shacabka Soomaaliyeedna waa ugu sheegayaa, waana ku soo celinayaa: marna aqbali mayno, raallina kama nihin in shacabka Soomaaliyeed dhib loo geysto, hadday tahay ciidamo AMISOM, hadday tahay ciidamo Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Haddii gacan ka gardaran ay wax u geysatana, annagaa diyaaraha u istaagno, noloona idmaday inaan xaqooda u istaagno. Saa darteed waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, eheladoodii, sabar Allah naga siiyo. Waxaan magacaabay guddi wasiiro ah: wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka cadaaladda, oo berri halkan ay kula kulmi doonaan safiirka iyo AMISOM. Arrintaas ayayna ka hadli doonaan insha Allah. Waxaan rabaa in baaritaan lagu sameeyo, sida u dhaqsiyaha badanna loogu jawaabo, waxna looga qabto. Safiirka iyo taliyaha waa ii sheegeen in dadkii gacanta falkaa geystay gacanta lagu hayo, maxkamadna la saarayo. Sidaa darteed annagana waa dabagelaynaa, wixii ka soo baxana gadaal ayaan idinkaga soo wargelinaynaa.
Dadkii ay laayeen ciidanka AMISOM ayaan weli la aasin ka gadaal markii ehelada dadkaas ay diideen in la aaso, iyada oo aan howlgalka Midowga Afrika qiran in falkaas ay iyagu ka dambeeyeen. Bannaanbaxyo dhacdadan looga soo horjeeday ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Yugandha Yoweri Museveni oo ka hadlay falkii ay geysteen ciidamadiisa ayaa qirtay inay dileen dad shacab ah oo aan waxba galabsan, magdhowna ay ka bixin doonaan falkaas, isaga oona intaasi raaciyey inay xidhan yihiin askartii falkan ka dambeysay.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirkii u dhexeeyey ra-iisul wasaare Rooble, madaxda dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir, kaasi oo looga hadlayay u diyaargarowga doorashada golaha shacabka. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay shirkan maanta madaxda u furmay. Yuusuf Macalin Muuse Cumar ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho, si gaar ah teendhada Afisyooni, uu shir ugu furmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa loogu hadlay maanta u diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashada, amniga habraacyada doorashooyinka oo ay soo hoosgalayaan tirada ergada iyo goobaha lagu qabanayo doorashada iyo qodobo kale. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Puntland oo maanta soo gaaray Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shirkan goobjoog ka ahaa, waxaana guddoominaya Maxamed Xuseen Rooble. Wararka qaar ayaa sheegaya in laga yaabo in wax kabedel lagu sameeyo heshiiskii 17-kii Sebtembar, si gaar ah tirada ergada iyo magaalooyinka doorashada lagu qabanayo. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa shirkan ka warbixiyey.
Waxaa maanta si rasmi ah hangarka Afisyoone uga furmay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed, kaasoo shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa sidoo kale isna kulanka ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Dhammaan shirkaas waxa uu socon doonaa maalmaha soo socda, si rasmi ayaana maanta uu u furmay. Waxaa maanta laga wada hadlayey ajendayaasha shirka maalmaha uu socon doono. Si weyn ayaana la iskugu afgartay ajendayaasha shirka maalmaha uu socon doono. Runtii shirkan waxaa looga arisan doonaa arrimaha Sidii hore loogu socon lahaa dhammaystirka aqalka sare oo horey maaragtay dowlad goboleedyada ay usoo dhammaystireen, qaarna ay dhiman yihiin, sidoo kale iyo sidii loo raadin lahaa lacagaha aan weli la helin ee lagu qabanayo doorashada iman doonta ee aqalka hoose ee Soomaaliya. Runtii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku ammaanay dowlad goboleedyada ilaa hadda soo dhammaystiray aqalka sare sida ay u ilaaliyeen qoondada haweenka, isagoo sheegay in sidaas si lamida looga baahan yahay inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee 30% ee doorashada golaha.
Kulankan ayaa lagu waday in uu furmo Khamiistii toddobaadkii hore, balse waxaa ku yimid dib u dhac. Shirka ayaana ku soo aadayaa xilli xubnaha guddiga doorashada heer federaal ay ku kala qaybsameen shaacinta habraaca doorashada xildhibaanada golaha shacabka.
Markaana Beledweyn, wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Ismaan Aadan Carees ayaa warkan Beledweyne nooga soo diray.
Wafdigan ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Safarka wasiirka waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 10aad federaalka Soomaaliya ee wakhtigoodu dhammaaday, saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada qalabka sida, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, odayaal dhaqmeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Imaanshaha wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ku qotoma sidaa ugu biiri lahaa dadaalada lagu xalinayo khilaafkii ka dhashtay dhismihii labaad ee Hirshabeelle ee tabashada ay ka qabaan qaar ka mid ah bulshada reer Hiiraan. Cabdimuumin Cilmi Cabdixiish, afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, ayaana faahfaahin ka bixiyey socdaalka wasiirka arrimaha gudaha ku yimid maanta magaalada Beledweyne.
Marka xiga, waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka Agosto 2021 aan soo dhoweynay wafdi ballaaran oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka waxaa safarkiisa ku wehelinayay xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo ka mid ah xildhibaanada 10aad ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale oo runtii maaragtay khaymo sare u leh dadka reer Hiiraan. Safarka wasiirka iyo xildhibaanada ee qaar ka mid a federaalka wuxuu daaran yahay kulamo isdaba joog ah oo maalmahanba ay u joogeen mudanayaal hore oo sidaad wada ogsoon tihiin uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Runtii maamulka gobolka Hiiraan aad iyo aad, sida aad aragteenba, si dhiiran ayuu u soo dhoweeyey wafdigaas. Waxaana leenahay, mudanayaal, soo dhowaada, howlahaad u timideenna waa rajaynaynaa in wax badan ay ka qabsoomaan, maadaama mas-uuliyiin kalena oo fara badanna ay horey u joogeen, adinkuna aad hadda maaragtay runtii iyadoo laydi tabayo laydi sugaayo aad timideen, waqti munaasiba ayaa timideen ayaan leenahay. Shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweynena, waydi sugayeen. Waxaana rajaynaynaa run ahaantii in guulo la taaban karo oo halkaas ay ka soo baxaan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Dabcan ciddii imaanaysa magaaladan Beledweyne waqtiga imaan doonta waa la shaaci doonaa hadduu Ilahay raalli ka dhigo. Annaga hadda waxaan idiin caddaynaynaa in magaalada Beledweyne oo uu yimiday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayay. Sida aad la wada socotaanna, horey waxa uu joogay oo magaaladan Beledweyne ugu sugnaa mudanayaal badan oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle. Runtii arrimihii nimankaas ay u yimideen mas-uuliyiinta ah inay xoojiyaan ayayna u yimideen, waana soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada deegaankiinni, ku soo dhowaada dadkiinni.
Imaashaha wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo beegmaysa xilli toddobaadyo ka hor magaalada Beledweyne ay soo gaareen wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Dabageed, siyaasiyiin iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cusuble, kuwaasi oo dhammaantood magaalada Beledweyne u yimid sidii ay u xalin lahaayeen tabashada reer Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Somaliland ayaa sheegtay inay baaritaan ku samayn doonaan abaarsi iskuul iyo jaamacadda Barwaaqo la sheegay in lagu barto diinta Kirishtanka.
Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland war-saxaafadeed ka soo baxay maanta ayaa lagu sheegay in mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ay ku jiraan baadhitaanka jaamacadda Barwaaqo oo Hargeysa waqooyi kaga beegan 40 kilomitir, taasi oo la sheegay in baadariyad faafisa diinta Kiristaanka ay ka tahay guddoomiye. Qoraalka wasaaraddu ay soo saartay ayaa sidoo kale lagu sheegay in shacabka Somaliland ay ka dhur sugaan baadhitaanka ay wadda wasaaradda ee la xidhiidha arrintaasi baadariyadda la sheegay inay iskuulkaasi haysato. Baadariyadan oo lagu magacaabo Joy Ciise ayaa waxa ay iskuulkaasi ka ahayd guddoomiye muddo 3 sano ah, kaasi oo markii ugu horreysay qalinjabinta madaxweynaha Somaliland uu kala qayb galay toddobaadkii hore lagu arkay baraha bulshada. Madaxweynaha ayaa sheegay in iskuullada reer galbeedku ay leeyihiin ee ku yaala deegaanada Somaliland ay horumarka ka shaqaynayaan, isagoo u duur xulaya dadka iskuulladaasi maaga ee sheegay in ay faafinayaan diinta Kiristaankana. Waxa uu sheegay in dadkaasi aanay miyir ahaan wanaagsanayn, maskaxdooduna aanay shaqaynayn. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah samafale islamarkaana weriye ka shaqeeya deegaanada Somaliland ayaa gabadhaasi baraha bulshada ku baahiyey inay faafiso diinta Kiristaanka, islamarkaana kiniisad ku taalla dalka Nigeria ay ka socoto. Kiniisadda ayaa barta ay ku leedahay Twitterka waxa ay soo dhigtay in Joy Ciise ay deegaanada Somaliland u tagtay inay ku faafiso diinta Islaamka, islamarkaana ay u rajaynayaan inay nabad hesho iyo barwaaqo. Balse kiniisadda ayaa markii arrinta gabadhan la sheegay in sheekhadda baadiriyadda ay tahay, waxa ay beenisay warkaasi ay hore u baahisay oo ay ku sheegtay inaanay shaqo ku lahayn, weligeedna aanay ka shaqayn kiniisadda ku taalla dalka Nigeria. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa arrintaasi loogu xidhay toddobaadkii hore dabayaaqadiisii magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo ciidamada booliiska Somaliland ay u soo dhaadhiciyeen saldhigga Mandheera ee ku yaala duleedka magaalada Berbera. Baraha bulshada ayay haysataa arrinta saameynta ku yeelatay waxbarashada dugsiga Barwaaqo, taasi oo hablihii u horreeyey qalinjabintooda ay ka soo baxeen 40 hablood oo bartay culuumta macalinimada Abaarso Tech iyo sidoo kale Barwaaqo University oo ku kala yaala gobolka Maroodijeex waqooyigiisa iyo galbeedka oo dowladda Maraykanku taageerto ayaa inta badan waxaa lagu dhaliilayaa inay halkaasi ku faafiyaan dhaqanada diinta Islaamka ka fog, islamarkaana shacabka iyo carruurta ay waxbarayaan inta badan u sheegaan waxyaabo ay u arkaan inay diinta kaga fogeynayaan. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa lagu eedeeyey inay maanta burburiyeen guryo dad shacaba ay leeyihiin oo ku yaalla degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Warkan waxaa mar kale inoo faahfaahinaya waryaheenna Cali Cilmi Salaad.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta burburiyey guryo ay deganaayeen dad shacab ah, kuwaas oo ku yaala inta u dhexaysa isgoysyada Boondheere iyo Taallada Daljirka ee magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 100 qoys ayaa degan halka ay ciidamada burburiyeen, waxayna sheegeen in mar qura saaka ay ka war heleen askar kusoo jarmaaday. Waxay sidoo kale sheegeen in aan la siin ogeysiis lagu farayo in goobahan ay isaga guuraan, iyaga oona baaq u diray maamulka gobolka Banaadir iyo shakhsiyaadka xukuma ciidamadan.
Anoo saakay maqan ah gurigeyga, ciidamada dowladda niman sheeganayo gobolka Banaadir, khaasatan Godka Jilacow laga xukumo waay, aa gurigeyga dudumiyey. Hantideydaa meesha ku maqan. Gurigaaga ka bax lima dhihin, waxna la iima sheegin. Anoo gurigeyga hurdaayo garabka in laga qabtaa guriga dhammaan laga bursada. Waxa sababay kolley waa wax annaka aan la yaabannahay. Qofka maaragtay dariiska dowladda wato sheeganayo oo maaragtay dadka shacabkii dalkii diinta u dhaartay oo sidii maleeshiya beeleeda camal nagula dhaqmo. Gurigeyga hadda caawa meel aan ilmihii geeyey ma aqaan, meel aan jiifto ma haysano. Marka ma aqaan arrin annaka aan la yaabannahay oo maaragtay maskaxdeena ka weynay nala naqato. Digniin haddaan haysano waaba ku guuri lahaynba. Digniinna ma haysano, warqad maxkamadeed ma arkin, qaybta guud booliiska warqadeeda ma arkin. Waaba arrin aan fajac ilaa saaka ilaa hadda saana u taagannahay, meel aan ku weynana ma haysano. Shakhsiyaadka oo maaragtay nimankaan xukumo waxaan ugu baaqaynaa dadka ay u dhaarteen oo shacabkoodaan nahay, dhibaatadan ay noo geysteen in ay nagala soo xaajoodaan.
Sababta guryaheena loo burburi waa la yaabanahay. Weliba anigoo sii dhex joogo dariiska, anigoo dhowraayo, Yaa labiskaas anigoo ilaalinayo, fiirinayo, dhowraayo, oo weliba ay isii leeyihin gooyow naga raalli ah, amaraa nala soo sii anag, oo haddii amar ladiin soo siiye gurigay inta u timaadi maayo macbuuska ku celinaysiin, oo dadkaan dariska aan shaqadii mabina gurigay horta ani ii dhaafa ma kuu dhaafayna, amaraa nala soo siiyey. Haddii siima murantid waxaa layidhi waladiidaa lagugu dhufanaa. Ee edab lahaabay mees naga joogsa, edabaan lahaada meelaan joogsadii. Dadka noo yimideen waxaa magacooda la yidhaahdaa Duufaan. Hay-adaha dawladda hay-ad ka mid e waaye. Ee duufaanta ida wax maa loogu talagalay gooyow iyo wixii la mid inay aruuriyaan oo miirku celiyaan oo buubiyaan maa loogu talagalay, mase inayna difaacaanaa loogu talagalay? Seebay aqli ashaqeeyo arooda aqli ashaqeeyo. Guryaheennii waa la baduujiyey, ilmaheennii weliba shimbiraan leenahay, nafleymaanoo shimbiraha yaa Soomaalida shimbiraha xisaab ma ugu jiraan iyo mukulaalaha iyo shimbiraan leenahay, dooraan leenahay. Anakii dadka ahayn kulli waxoo dhan anakoo ku jirnaa noo lagu baduujiyey, sida aad muuqaalkaba ka arkaysin. Wax isxaan oo naloo salamay ma jirto, digniin ma naloo keenin. Guryaha aan degannahay hay-ada dawla ma aha, danta guud ma aha, weliba dad shicib ahaa iskale oo ku noolaadana yidhaahdeen inta naloo yimaad maa hid nala siinaa. Calaa iyo kulli xaal, madaxda sare, madaxda dhexe, guddoomiyaha baarlamaanka, guddiyaasha baarlamaanada, xubnahooda kulligooda dhegihiina ku furaysta in yooma cabuuska naloogu celiyey.
Aniga markaan baxay waxaan aadan suuqaan aaday, aniga suuqaan ka shaqayhaayay, ilmahan hunguri u jarshay, jiingadaydii inta la askartii nabad sugidda inta timiday ay tahay ay igu cayaartay. Meel aan caawa alaabtii waa layga qaatay, lacagaa iga maqan, dahabaa iga maqan, adduunyaa iga maqan. Muxuu ahaatood aniga xaaladayda waxay ku sugan tahay saaka ma ogo. Hal guri ma haasno, 7 guriyaa afka dhulka loo gelshay. Waxa layma soo sheegin, digniin layma siinin, saa wax kaa yihiin layma dhihin, saasaa wax laygu galana garan maayo. Wax allaala iyo wax laygu galay ma garanaayo. Askarta nabad sugiddaa timiday gurigayga, duufaanaad ii timiday, siray lay qaaday oo muxuu ahaatood tubooyinka biyaha xataa waa layga jabshay. Wax allaala iyo wax ii armaajooyinkayga waa wada jaban yihiin, boorsooyinkii waa jaban yihiin, wixii mahiin ahaay oon heesna waa layga qaatay. 7 guriyaa afka dhulka loo gelshay, meel aan cagta dhulka aan u dhigo ma haayo. Waxaana heer alla heer igu soo diro ma aqaana, nabad sugidday aheeday. Madaxda dawladda waxaan ka codsanayaa in la yimaado, la fiirsho xaaladaan ku suganahay saacaddan, xaaladda aan ku suganahay ayaan madaxda dawladda ka codsanayaa inay la yimaado, xaaladda aan ku suganahayna la arko ayaan dawladda ka codsanaya, madaxda dawladda.
Anoo maqano suuga jiro, suugadee ku kooya ida kooy hoob ana kooy waliba liyara gudama galaas howlgala ku socda, ilmoogay meela ka jiraan, gurigay meelala ka burburi, farinjeerkay, dhalooyinkay, dahabkay, beesaday meela dhaxyaalan walba ma inkareebna, dahabka way sudi, beesada way oo qaadaday, gurigay burbursunyi, meel oo ka hooydaa malee, ilmoogay banaanka fafadhiyan walla in reebay hadda in taalona ma jiraan. Walwalbana aruursadeen ciidamada nabad sugidda, aruursadeen yoo guryaananoo burburyan, walba manin reebna. Guriga kooyana iskududumiyan, hooganin sheegaden qori haysanaanin kafaanan ninkadudumiyeen wal yoo hadda geeganin sheegan haaladan ma jirto. Guryahan oo dudunsunyanka koyna haddii koyna magalaasangan eren walna ma reebna, wali alaab hoose ka jiri, beesi dahabna aruursadeen, walba manin reebna.
Maaha markii ugu horreysay oo ciidamo ka tirsan dowladda ay burburiyaan goobo ay degan yihiin dad shacab ah. Shacabkii halkan deganaa ayaa waxay sheegeen inaysan caawa haysan meel ay socdaan, maadaama ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaan rag ay sheegeen inay wataan dariiska dowladda, ay guryihii ay degganaayeen ay burburin u geysteen.
Maxkamadda gobolka Nugaal ayaa maanta xukun ku riday dad lagu eedeeyey inay laayaan duhurjoogta ku nool deegaanada Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Garowe naga soo diray.
Afar nin oo loo haystay laynta duurjoogta ayaa maanta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxa ay ku riday xukun. Raggan ayaa waxaa horey xukun ugu soo riday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, waxaana loo haystay laynta duurjoogta, iyadoo xukunkaasi ay maxkamadda racfaanku ku raacday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, taasi oo horey xukun ugu soo riday nimankan. Cabdikariin Maxamed Awnuur oo ka mid a garsoorka maxkamadda ayaa ku dhawaaqay xukunka maanta afartan nin ee loo haystay laynta duurjoogta ay ku riday.
Maxkamaddu markay aragtay arjiga rafcaanka ay soo qaateen rafcaanlayaashu, maxkamaddu markay aragtay jawaabta xeeraalinta, maxkamaddu markay aragtay qiraalka ay qirteen Saddexda xukumane ama rafcaanle ee kale ah Cabdinaasir Farxaan Xareed ina Maymuuna Cabdikariin, sidoo kale ay aragtay inay maxkamadda ka hor qirtay Cabdulaahi Cabduqaadir Axmed, sidoo kale uu ka hor qirtay Mustafa Cabdikariin Ciise. Maxkamadda waxaan horteeda ka qiran rafcaanlaha la yidhaahdo Ismaaciil Aadan Yacquub, balse maxkamadda darajada koowaad sida gal dacwadeedka ku qoran arjiga iyo xukunka maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe waxaa ku qoran in xukumanahaas ama rafcaanlahaasi uu xukunka uu yidhi qiraal uu sameeyey. Sidaa daraaddeed maxkamaddu markay aragtay kuna qanacday in lagu soo qabtay caddaymihii, maadaama ay sheegeen in nin kasta uu watay ugu yaraan afar xabo, saddex xabo, maxkamaddana ay ka hor sheegeen. Maxkamaddu markay aragtay in xukumanayaashii maxkamadda darajada koowaad ahna rafcaanlayaal rafcaan soo qaatay ay bulshada ku yihiin khatar dad iyo dunyaba. Maxkamaddu markay aragtay inay geysteen xasuuq iyo nabaad guur ka dhan ah deegaanka ay ku noolaayeen. Maxkamaddu markay aragtay shareecada Islaamka waxa ay ka qabto laynta dunyada iyo deegaanka xaalufintiisa intaba. Sidoo kale maxkamaddu markay aragtay qodobka dastuurka dowladda Puntland, qodobka 55aad faqrooyinkiisa ba iyo ta. Sidoo kale maxkamaddu markay aragtay inaysan jirin baahi hal habeen ay ka dhacdo in lagu dilo 33 xabo iyo hal garanuga ama 34 xabo sida ku cad sawirka iyo eedda xeerlaalinta intaba. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay diiday rafcaankii ay soo qaateen rafcaanlayaashu. Waxay maxkamaddu ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garoowe. Waxay maxkamaddu u cuskatay cuskin aayadda Qur-aanka Suurat Albaqra 205 iyo qodobada 55 dastuurka dowladda Puntland, qodobka 552 iyo 164 oo lala akhriyo 110 waxyaabaha cuquubta cusleeya. Sidaa daraaddeed waxaa u furan xukumanayaasha inay qaataan cabasho ay u qaataan maxkamadda sare.